Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka caawa ee Soomaalida. Qodobada ku jira waxaa ka mid ah dagaal saacada qaatay oo Muqdisho ku dhex maray ciidamada dowladda iyo dad hubaysan. Booliiska Soomaaliya oo faahfaahin ka bixiya dagaalka, mucaaradkuna cambaarayn ayaa ay dusha ka saareen dowladda Soomaaliya. Kadib fashil shan wareeg oo wada hadalla ah, madasha mucaaradka ayaa soo saaray baaq adag. Xog baanu idinkaga haynaa. Maxkamadda ciidamada qalabka sida waxay xukun dil ah ay ku fulisay shabakad daliilka u qaabilsaneyd Al-Shabaab. Iyo gobolka Banaadir oo shaaciya natiijada imtixaanka dugsiga dhexe, iyadoo oo gabdho ay wacdara ay ka dhigeen. Qodobadani oo faahfaahsan iyo waxaynugu soo kordhayaan idinkugu soo gudbin doonaa wararka Soomaalida ee caawa.
Ku soo dhowow xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition. Haddii horay iyo haddeerba carruur Alle kuu hibeeyo, tacliin waa lama huraaneh. Aqoonta Hidaaya kaalay, hibada xifdiga iyo Qur-aanka, halhays tarbiyadda fiican, aqoontoon kala haraynba, ileen mahuraanba weeye, u kaalay Hidaaya Kaaba. Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition ee magaalada London waxay bixisaa adeeg waxbarasho oo dhammaystiran oo loogu talagalay carruurta, dhallinyarada iyo dadka waaweynba, xifdinta Qur-aanka iyo dhisidda akhlaaqda suuban iyo xiisadaha maadiga ahba, sida tuition-ka ilmaha iyo koorsooyin Ingiliisha oo dadka waaweyn ah waa kuu diyaar. Haddaba fasalladu way xadidan yihiin. Xaruntu waxay ku taallaa xaafadda Harlesden ee waqooyiga galbeed ee magaalada London. Kala xidhiir telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, wararkeena caawa ee Soomaalida waxaan ku bilaabi doonaa dagaal saacado badan qaatay oo Muqdisho ku dhex maray ciidamada dowladda iyo dad hubaysan ayaa waxaa ka dhashay khasaare kala duwan, iyada oo booliiska Soomaaliya uu faahfaahin ka bixiyey. Dagaal saacado badan socday oo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan ayaa maantay waxa uu ku dhex maray Muqdisho ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya iyo dad hubaysan, kaasi oo ka dhacay agagaarka isgoyska Tarabuunka ee gobolkani Banaadir. Dagaalka oo sababay dhimasho, dhaawac iyo mid hantiyadeedba ayaa waxaa ugu dambeyn lagu guuleystay in lasoo gabagabeeyo ama lasoo afjaro galinkii dambe ee maantay. Booliiska Soomaaliya ayaa war ka soo saaray dhanka kale, waxaana xogta booliisku saare lagu sheegay in dagaalka saaka aroornimadii ciidamada amnigu ay halkaasi howlgallo ay ka sameeyeen, kadib markii ciidamada amnigu ay howlgalka ka dhanka ah sameeyeen waxay ku tilmaameen hub sharci darro ah iyo xaqiijinta amniga. Waxay sheegeen, sida hadalka u dhigeen, in xaafadda Tarabuunka ee degmada Hodan halkaasi iska horimaad uu ka dhacay markii ay la kulmeen koox hubaysan. Iska horimaadkaas ayaa waxay sheegeen inuu sababay dhimasho iyo dhaawac soo gaaray, sida la sheegay, dad shacab ah, xubno ka tirsan ciidamada ammaanka iyo xubno ay ku tilmaameen maleeshiyaadkii hubaysnaa. Falkan oo ahaa mid khilaafsan nidaamka iyo xeerarka amniga ee caasimadda ayaa sababay waxyeelo isugu jirta dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray dad shacab ahaa oo ku sugnaa meel u dhow goobta, xubno ka tirsanaa ciidamada amniga iyo qaar ka mid ah maleeshiyaadkii hubaysnaa, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed oo soo saaray gelinkii dambe ee maantay booliiska Soomaaliya. War-saxaafadeedka booliiska ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamadu ay ugu dambayntii xaliyeen ee goobta kana saareen maleeshiyaadkii, islamarkaasina ay qaadeen tallaabooyin lagu xaqiijinayo, sida hadalka ay u dhigeen, amniga iyo xasiloonida deegaanka. Booliiska ayaa tacsi u diray qoysaska dadka ku geeriyooday ee caafimaadna waxay u rajeeyeen dhaawacyada, iyaga oo dignin adag u diray ee cid kasta oo ku howlan sida ama in ay samayso falal amniga ka baxsan ama liddi ku ah. Dagaalka Tarabuunka saacado badan ayaa uu qaatay maantay, waxaana khasaaraha ugu badan uu soo gaaray dad rayida. Dhanka kalena, xubnaha mucaaradka ah ayaa cambaareeyey dagaalka maantay ka dhacay halkaasi. Siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ayaa si kulul uga hadlay, kuwa iskugu jira madaxdii hore ee dalka soo maamushay iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Waxaa ka mid ah mas-uuliyiinta sida aadka u cambaareeyey madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ah, Shariif Sheekh Axmed, waxaana uu ku tilmaamay dhacdo ee mid ayaan darro ah oo aan la aqbali karinin, isagoo ku eedeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu adeegsanayo, sidoo hadalka u dhigay, ciidanka xoogga dalka si uu ugu jeesto shacabka uu ku dhaartay ilaalintooda. Madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd, Shariif Sheekh Axmed, waxa uu sheegay in tani ay tahay tallaabo aan habboonayn loona baahan yahay in la xaliyo. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa cambaareeyey dagaalka ka dhacay ee degmada Hodan, kaasi oo lagu dilay dad rayid ah, isagoo ku tilmaamay mid ee dhaawacaya kalsoonida shacabka. Bulshada birmageydada ah ee maantay ay ciidamada dowladdu ay weerareen kuna weerareen degmada Hodan Dadka lagu dhex dilay hoygooda, dhalinyarada, haweenka iyo ilmahoodaba ee hubka culus loo adeegsanayo waa mid murugo badan oo dhaawacaya, buu yidhi, kalsoonida shacabka ee dowladda. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa isna sheegay in ay tani tahay ayaan darro weyn. Dhanka kale, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa wuxuu ku tilmaamay dagaalka ka socda ama dagaalka Tarabuunka ka dhacay mid musiibo qaran ah oo aan la aqbali karinin. Xubnaha mucaaradku waxay sheegeen in loo baahan yahay in dowladda Soomaaliya ay tallaabadan wax ka beddesho oo ay dadka shacabka ah aysan hub ku weerarin. Xubnaha mucaaradkaana dhanka kale waxa ay maanta soo saareen bayaan adag kadib fashalkii wareeggii shanaad ugu dambeeyey shalay ee soo gabagaboobay ee shirkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay la yeesheen. Xubnaha mucaaradka ah ee ku midaysan madasha Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed ayaa maanta waxa ay soo gabagabeeyeen kuna soo gabagabeeyeen Muqdisho shir xasaasi ah oo ay uga wada hadleen xaaladda siyaasadeed iyo hanaanka doorashooyinka dalka, kadib wadahadallo ay muddo bil iyo bar ah la yeesheen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo natiijo la-aan kusoo gabagabay, wax natiijo aan ay kasoo bixinin. Bayaanka shirka ka soo baxay waxaa lagu adkeeyey in dalka loogu dhaqaajiyo nidaam doorasho toosa oo daahfuran kuna salaysan habka qof iyo codka ah iyo dastuurka dalka ee lagu heshiiyey 2012-kii. Mucaaradku waxay sheegeen in shan wareeg oo wadaxaajood ah oo ay madaxweynaha la galeen ay noqdeen kuwa guuldaraystay oo isafgarad aysan gaarinin, iyada oo ku dheganaayeen ee cutubka afraad ee dastuurka. Haddaba golaha bayaanka ay soo saareen ayaa sidaani ahaa.
Haddaba madashu waxay ku baaqaysaa in dib loogu laabto dastuurkii 2012-kii ee ay bulshada Soomaaliyeed heshiiska ku ahayd ee ku salaysnaa nidaamka baarlamaaniga ah ee ku dhisnaa heshiiskii Carta. In 9-ka bil ee ka harsan muddaxileedka madaxweynaha xal laga gaaro doorasho toos ah oo loo dhan yahay, heshiisna lagu yahay, dalkana u hoggaamisa qof iyo cod. In deg deg loo joojiyo colaadda ay dawladdu dalka ka hurinayso, gaar ahaan gobolka Gedo. In uu madaxweynuhu hakiyo arrimaha dhulka danta guud ee dhalisay xasilooni darrida.
Madashu waxa ay sheegtay sidoo kale in ay diyaar u yihiin wadahadallo kale oo wax looga qabanayo xaaladda taagan, iyaga oo tilmaamay in guddi iyaga ka socda uu ku howlan yahay arrintaasi. Markaane maxkamadda ciidamada Soomaaliya ayaa waxay xukun dila ay ku fulisay shabakad dilal u qaabilsaneyd Al-Shabaab toddobaadkan gudihiisa. Waa dilkii ama toogashadii labaad oo ay fulinayso maxkamadda ciidamada. Maxkamadda ciidamada qalabka side ee Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ku fulisay xukun dil toogasho ah saddex nin oo lagu helay dembiyo la xiriira ka mid noqoshada ururka Al-Shabaab iyo ka qayb qaadashada falal amni darro oo sababay dhimasho. Dhammaan saddexdan xubnood ayaana ka wada tirsanaa, sida la sheegay, kooxda Al-Shabaab, waxaana dilal iyo qaraxyo horay uga geysteen caasimadda iyo Shabeellaha Hoose. Ragga la dilay ayaa waxaa lagu kala magacaabaa Abubakar Axmed Maxamed Anwar ku magac dheeraa, Xamse Jaylaane Cabdulaahi oo Abtigo ku magac dheeraa iyo Xasan Cali Xuseen oo Garaad ku magac dheeraa. Warbaahinta dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay in saddexdaani eedeysane ee lagu helay dembiyo ay ka mid yihiin dilal qorshaysan iyo qaraxyo ka dhacay magaalada Muqdisho iyo gobolka Shabeellaha Hoose, kuwaasi oo geystay khasaare isugu jira kuwa rayid iyo ciidamo. Dowladda Soomaaliya waxa ay bishan dib u bilowday fulinta xukunno dil ah oo muddo hakad ku jiray. Ee Isniintii toddobaadkan, 11-kii Agoosto 2025, laba askari oo ka tirsanaa ciidamada dowladda ayaa waxaa la toogtay kadib markii lagu helay in ay la shaqeeyeen Al-Shabaab si loo dilo taliyahoodii oo sariirtiisa hoostiisa ay u dhigeen, ugu dambeyntiina ku geeriyooday qarax miino. Ee bishan Agoosto oo keliya ah waa tiradii ugu badnayd, waxaana ee xukun dil ah lagu fuliyey sideed xubnood oo xiriir la lahaa Al-Shabaab. Ugu dambeyntiina maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta waxa uu ku dhawaaqay natiijada imtixaanka ee fasalka sideedaad. Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta waxa uu shaaciyey natiijada imtixaanka shahaadiga ah Ee dugsiga dhexe ee sanadkan gudubtay, iyada oo kaalmaha ugu horeeya ay ku guuleysteen gabdha da'yar ah. Agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir ayaa sheegay in kaalinta koowaad, labaad iyo saddexaad ay galeen gabdho, kuwa lagu kala magacaabo: kaalinta koowaad gabadha gashay ee Sakiyo Cabdulaahi Cali Imaan, kaalinta labaad waxaa gashay Sahra Axmed Cali Maxamed, kaalinta saddexaadna waxaa gashay ee Maymuun Ramadaan Cali Cumar. Guud ahaan imtixaanka sanadkan waxaa u fadhiistay 41,076 arday, waxaana ka gudubtay baa layidhi 38,263 arday, halka 2,813 arday ay ku hareen, sida uu faahfaahinta ku sheegay afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Bar.
Ardayda gashay imtixaanka: gabdho 18,646, wiilal waxaa galay imtixaanka 22,430. Wadarta guud waxay noqonaysaa 41,076. Isku celcelis ahaanna ardayda gashay imtixaanka waa 45.4%, wiilasha 54.6%, taasoo ka dhigan 100% inay galeen imtixaanka. Ardayda gudubtay, wiilasha waxay gaarayaan 20,830, gabdhuhu waa 17,433, iyadoo isku celcelis ay tahay 42.4% oo gabdho ah, wiilashana 50.7%, wadarta guudna ay tahay 93.2%. Ardayda hartay, gabdhaha waa 1213, wiilasha waa 1600, wadarta guud waa 2813.
Haddaba duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa saddexda gabdhood ee ku guuleystay kaalmaha hore ku abaalmariyey dahab, isaga oo ku tilmaamay tallaabadaasi dhiirigelin iyo aqoonsi guushooda. Waa tahay, qodobkaas ayaa ugu dambeeya wararkii caawa ee Soomaalida idinkaga imaanayay stuudiyaha Muqdisho ee HBN. Intaan ku kulmi doono wararka kuwa kan xiga, sidaas iyo nabadgelyo, Jimca mubaarak.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Bishaaro: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama geeriyooday ama xanuunsan oo sariiryaal ah in lagaaga cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga cumreynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan qaaligaa ku siinaysaa shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa oo kuu samaysay qiimo dhimistan ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday, waxaana shaqadan qabanaya culimo aqoon u leh. Haddaba si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, la soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa, Attaqwa Xaj and Cumra, adigoo kala soo xiriiraya taleefanada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.